Kan ka danqaday dareenku keenay, waan idiin mahadcelinayaa sidaad u garab istaagteen Maama Qaali. Maama Qaali in badan ee agtiina ku oysay, hortiina ku oysay, idaacadaha ku oysay. Maanta inaad u imaadaan oo dhahdaan "Maamo, waan kula qaybsanaynaa murugadii", waxay noo tahay inaan leenahay walaal iyo garab iyo dad damiir leh weli inay Soomaali ku dambeyso, khaasatan gabdho iyo hooyooyin damiir leh inay weli jiraan. Arrinta Ikraan wax badanay soo socotay, maalin kastana meelay soo maraysay, stage ay soo maraysay, maalin la aamuso, maalin warqad tacsiye lasoo tuuro, maalin la dhaho ha la raadiyo kiiskii dadkii ka dambeeyey, dadkii kiiska ka dambeeyey la dallacsiiyo. Maalinba meelay soo maraysay ilaa ay ka dhammaatana meel unbay ku tegi doontaa. Way ka weyn tahay Ikraan waxaan aan hadda ka hadlayno iyo Ikraan inay maqan tahay waxaa ka weyn waxa kaloo la qarinayaa ka weyn. Ikraan arrinteeda Xildhibaan Sacdiya hore u sheegtay, geeriduna waa xaq. Dad badan oo dalkan lagu dhibaateeyey ama ku dhintay way jiraan, laakiinse Ikraan waa ka duwan tahay. Ikraan looma tacsiyeyn karo, lama bogaadin karo, lama haayo Ikraan. Ikraan in la helana waxay ku xiran tahay wax kastoo qarsoonaa in la helo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inaan ku boogaadiyo, ku dhiirigeliyo tallaabada uu qaaday. Waxaan uu sameeyey waa mas-uuliyad uu u dhaartay, waa mas-uuliyad loogu talagalay in dalkan uu ku badbaadiyo. Markii la dhaarinayo, waxa loo dhaariyey waxay ahayd dalkan waxa taagan iyo kala guurkan inuu ka bixiyo xaaladda uu dalka ku jiro. Xalayna warqadiisa waxaa ku caddeed prime ministerka kiiska Ikraan inuusan madaxweynaha raalli ka ahayn in sidii loogu talagalay loo baaro. Markhaatiyayna ka aheedoo madaxweynaha isagaa isku markhaati furay markii uu dadkii lagu eedeynayay Ikraan dad ka mid ah uu dallacsiiyey, meeshii ay joogeen meelo ka badan oo ka awood badan uu geeyey. Wuxuu markhaati ka noqday marka madaxweynaha in kiiska uu wax ka og yahay ama uu gabadhaas asaga ama ha haysto ama amarkii lagu dilay ha bixiye inuu qayb ka yahay madaxweynaha. Awal waxay taagneed sheekada, waxay taagneyd taliyaha xilka laga qaaday NISA, taliyihii gobolka Banaadir ee hadda kor loo dallacsiiyey. Laakiin xalay waxaa soo baxday madaxweynaha inuu kiiska qayb ka yahay, iyadoo caddayn uu ka dhigay in uu nimankii abaalmariyo. Waxaan rabaa, hadaaye waxaa la sheegay gabdho xildhibaano iyo gabdhi iga horreeyey, gabdhihii haweenkii Soomaaliyeed. Ikraan waxay ahayd gabar. Aniga marka laga reebo in aan baarlamaankaas ku matalo, waxaa ii labeeyo inay gabar ahayd, anna aan gabar ahay. Waxaa ii saddexeeyo in bini aadamnimada iyo insaannimada iyo muslim iyo insaan iyo bini aadan intaasba inay Ikraan ii damqinayso. Waxaa ii afareeya damiirka bini aadamka, inaan damiirkayga relief dareemo. Haddaanan Ikraan u hadli lahayn oo aan ka aamusi lahaa, damiirkayga xitaa relief ma dareemi lahayn, marna ma nasteen mana hurdeen. Laakiin alxamdu lilaah, maanta waxaan helay walaal ila danqada, ehel, qaraabo, Soomaali iyo qof kasta oo damiir bani aadamnimo ku jirtaa aana garab istaagtay. Haddaan maalinkii cabsan lahaa, maalinkii aan hadalka ku soo qoray Facebookgayga, waa la isoo wacay, waxaa la yidhaha "Arrintan faraha kala bax, arrintan shuqul kuma lihid." Waxaad ogtihiin Soomaali waa qabiil qabiil, iyadoo qabiilka kor la wada yahay ayaa haddana jufooyin la sii yahay. Exactly, Ikraan xildhibaanka matala aniga ma ihi, xildhibaan kala, xildhibaano kalaa Ikraan iga xiga, laakiinse Ikraan saddexdii kaleeto iyo afartii kaleeto ayaa i aamusiin weysay iyo inaa adinka idinka xigo. Intiina maanta joogto, Soomaalidu waa cawo cawo, halkaas cawa idinka xigo, dadaa iga sii xiga anigana. Haddaan maalinkaas cabsan lahaa, haddii aan maalinkaas isdhihi lahaa "Maxaa kaaga galay Ikraan, kursigu qabiilaa ka rabtaa, qabiilka aa kursiga ka rabta Ikraan ma aha." By the way, 101da qof oo ii codaynaysa Ikraan kuma jirto. Waxaan rabaa Soomaalida horta inay ogaato. Dadaa hadda waxay leeyihiin kiiska campaign-aa lagu galaa. Aadan oga xumahay. Ikraan aniga 101da ii codaynaysa familkeeda kuma jiro. 101dayda meel kale ka codayne. Maama Qaali mararka qaarkood waxay aad oga xumaataa iyo Eeda Fartuun in aysan ka mid noqonaynin dadka hoolka ii galaayo, ii codaynayo, codka i siinaayo. Taas marka waxay kutusaysaa Ikraan inaanan kursi ku raadsanaynin, Ikraan inaanan kursi ku raadsanaynin, kuna raadsan doonin gabar kasta iyo wiil kastoo Soomaaliyeed. Ikraan inaan ku bedelan doonin ku hadalkeeda qof kasta oo i caaya.
Qof kasta oo i ehbiya, qof kasta oo i dhaho dan gaar ahaa leedahay, ma i cabsigelinayso, ma i aamusiinayso. Waxaa kaloo i aamusiinaynin wax kasta oo la ii sheego Ikraan ma ka tanaasulaayo. Maal, hanti, sharaf, magac, mansab, wax kastoo la ii sheego Ikraan ma oga tanaasulaayo. Ninka isdhahaayo Aamino qabiil ku kici, Aamino cabsii, Aamino jufo ku kici, Aamino gabadha dhiiggeeda ma lahan, dhiig ma taagno meeshaan, bani aadamnimadii ay taagan tahay. Culimmada Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed doorkoodii ma lahan. Ilaahay muxuu cilmiga idiin siiyey? Ma markii gabar inay haysto oo ay jirkeeda qaawan yahay laga hadla xijaabka keliya miyaa diinta u barateen? Ma markii in sharcigii jandarka laga hadlaayo oo la dhaho sharciga waxaa ku qoran gabar 9 jir ee lama guursan karo, aad axaadiista iyo la soo ordaysaan keliya miyaa diinta u barateen? War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraan waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan nooleeyey. Culummada ma waxay noo sheegayaan Soomaaliyeed in markii gabar laga hadlaayo guur iyo da'da lagu guursanaayo inay soo boodaan? War gabdhaha guur kaliya miyaa ka rabteen? War aaway gabdhihii aad dhasheen? Gabadhii aad dhashay haddii saas la yeeli lahaa maxaa samayn lahayd? Gurigaada markay imaado keliya miyay shiiqnimadaadana anface iyo qur'aankaada iyo diintaada? Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay. Waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas-uuliyaddiinni, waad gabteen wixii nilii abuuray oo bini aadamnimada ah oo dadnimada ah. Culimmada Soomaaliyeed ha ogaadaan qof kasta wixii Ikraan ku dhacaa ku dhacaayo. Adinkana inaad culummo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay inuu ummaddan daaciyaal u tihiin iyo inaad dad gaar u tihiina meesha nooga kala caddaanayso. Ilaa iyo hadda way jiraan culummo shaksi shaksi oga hadlay, laakiin ma aysan dhicin culimmadii Soomaaliyeed inay isku soo baxaan, inay dhahaan waxaan socdo sax ma ahan, dhiiggii gabadhii meel ha lagu sheego, nolol iyo geeri meel ha lagu sheego. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, jihaadka lagu sheegaayo ma aha inaad gaal keliya ka hortagtid, ma aha inaad qori qaadatid. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ira la dhahay. Jihaadka midka ugu muhiimsan waa kelmadda xaqa ah ama kelmadda runta ah adigood u sheegtid nin suldaan ah ama nin amiir ah. Suldaan waxaa loola jeedaa madaxweynehoo kaleeto, madaxweyne kibir badan hortiisa inaad runta ka sheegto ayaa jihaadka saxda ah. Ogaada gabdhow, marka jihaadaa ku jirnaa. Jihaadka aan ku jirna waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladuu ku jiraa, dalkan 4 sanuu soo baabi'inayay, inaan ka qabanaa u baahannahay. Waxaan oga qaban karnana waa inaan runta u sheegno. Enough is enough.
Waana dishay, waana baabi'isay, intaanaa nagu filan. Madaxweyne, waxaan leeyahay prime ministerka waa ku boogaadinayaa, waa kaaga mahadcelinayaa, laakiin inta Ikraan iyo Soomaali oo dhan ay ka helayso dowlad sax ah, dowlad cadaalad ah, qof kastana dhiiggiisa iyo xaqiisa uu helaayo, hooyada yaanyada gadda iyo hooyada caanaha gadda canshuurteeda la cunaayo ilaa meel sax ay ku baxayso, mas-uuliyaddaas adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kula garab galo, annagana garabkaadaa taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmat. Maama Qaali, kusoo dhawaaw meesha.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.